Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal wararka caalamka kuwooda ugu door koran. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow oo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay afduubteen dumaashidiisa ilmo yar ee wadatay. Ciidamada Puntland ayaa tafaya buuraha Calmiska xilli ay sooman yihiin, cimiladana aad u kulushahay. Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa burburiyay buundo macmal ah oo ay ka soo gudbayeen khawaariijta ka dagaalanta gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo ku taala deegaanka Awbaale. Madaxweyne Deni oo tacsi u diray ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan tacsi u diraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada ah ee ku dhimanaya difaaca deegaanadooda, gaar ahaan Hirshabelle." Warkaas oo faahfaahsan dhegeystayaal kusoo dhawaada. Hay'adda Sirdoonka Qaranka ee NISA ayaa shaacisay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo lagu dilay horjooge Yuusuf Dhagnaas iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta, kuwaasoo kor u dhaafaya 20. Sidoo kale gaadiid dagaal ayaa khawaariijta looga gubay howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Ceelbacaad oo hoostaga degmada Ruun-Nirgood. Mukhtaar Roobow oo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay afduubteen dumaashidiisa ilmo yar ee wadatay.
Ma jirto waxaas ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanayaa. Ma jirto waxaas, hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Taas horta iyagaan u sheegaya. Qof sida culummadu ay sheegeen aanu cidna inuu la tacaamulaan oggolayn dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in layska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo siyaadiyey nimankaas ma jiro. Guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Calojiis uu sheegay maalmahan meelihii la soo galay maxaa looga tegay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, ma ogtahay? Meeshii la qabsadana waa la joogi lahaa, meel hor lena waa la qabsan lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa isu guurguurkii awalba jiri jiray oo la yaqaanay, wax ka duwan haba yaraatee ma jiro. Waxaad og tihiin oon idinku celinaya, manaadiq badan baa jirtoo Soomaaliya ka mid ah aanay AMISOM joogin oo ay AMISOM difaacin oo shacabkeeda keliya intay is-abaabuleen ay iska difaaceen oo Al-Shabaab ay ka quusteen. Haddii hadda manaadiqdaas ama lagu soo qaado magaceeda ay ka acuudubillaysanayaan, maxaa jira? Waa la iska dhiciyey. Intaas uunbay u baahan tahay, wax intaas ka badan runtii ma jiraan. Dhammaanteena waxaa nagu waajiba in dagaalka dawladdu si guud bay ugu jirtaaho waa lagu wada jiraa. Dad baa waxay leeyihiin dawladdu dagaalka may gasho. Madaxweynahaba safka hore joogo wiilkiisu watood arkayseen. Ra'iisul wasaaraha maalin waxaana soo martood ogtihiin ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirro badan, gudoomiyaha gobolka ay safka hore joogeen. Sidii unbaa loogu jiraa. Wasiirka gaashaandhigga haddii xabadda uu taagan yahay, kan maaliyaddana wiilasha xabadda ridaayuu mushaar la daba taagan yahay. Kan gaashaandhigga hadduu xabadda taagan yahay, kan caafimaadkana dawo iyo kan dhaawacmay inuu daweeyuu la daba taagan yahay. Haddii wasiirka safka hore uu taagan yahay, wasiiradda qoyska iyo haweenka oo haween weynaha Soomaaliyeed wadato buskud iyo timir bay la daba taagan yihiin. Ya wasaaradda awqaafto maalin dhoweedaad tidhaahdeen maxaad meesha u aadi weyseen, iyadana iyadii culummadeediioo wada socdo iska dhiciyaadaasay la daba taagan yihiin. Dhammaanteena marka waxaa nagu waajiba kaas inaan wada galno, maxaa yeelay inteena qof loo turayo oo loo naxariisanayo oo ka badbaadayahu ma jiro. Mise waa ben? Ma ka badbaadaysaan? Ya marka marmar waxaa dhacaysa haddaan kaftamo, wariyaalow kaalay maanta bahasha aan iska dhicina markaan dhahno, waxaa laga yaabaa dalkeena aan wada difaacano inaad idhahdaan dhib male, ani muwaadin baanahay, dalkii waan kula difaacayaa, kaamirada hoogaa shidaala ku shuba inaad dhahdaan. Kaamiradiina ku soo shubta shidaalka, idanka shidaal ku soo shubta kaamirooyinkiini, waddankii aan iska wada dhicino. Runtii saqiir reebi maayaan, kabiir reebi maayaan, waxba celin ceshan maayaan. Waxaa hadda qoys aan dhibkaa gaarinna waa yaryahay, mise maaha? Aniga shakhsiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya annagoo og.
Ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadaadu ka wareeg. Laakiin dawladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dawlad, shacabkay dawlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunya aakhiree. Ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dawladda, dhibka iska dhaafa. Intaasaan insha Allahu tacaala dhahayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa warkayga ee dhammaanteena, maadaama shahr Ramadaan la joogo, inaan istikfaarta badinno, Rabbigay aan u toobad keenno insha Allahu tacaalaa. Towbadaan isku ogayna dhammaanteennan aan toobad keenno. Waa wadnaa weli, waana sii wadi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Deni oo tacsi u diray ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan tacsi u diraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada ah ee ku dhimanaya difaaca deegaanadooda, gaar ahaan Hirshabelle."
Nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto. Waxaan sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya, argagixisada meel kastay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin. Cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto. Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado, maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay. Ammaan darro cid aan ku xurmayn doonaa ma jirto, ninkuu doona ha ahaado, mid dhow iyo mid dheer. Dowladnimadu inay fishaan rajaynaya haddii Ilaahay, dadku si ay danahooda u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas maanta la muujiyey, ciddii isku dayaysa inay carqaladayso inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto. Amnigu siyaasad ma galo. Tuugga iyo argagixisada iyo ninka xumaanta ka shaqeeya tolna ma aha, reerna ma aha. Waa mujrim la rabo in meel looga soo wada jeesto, sharciguna inuu ilaaliyo insha Allahu tacaala. Howlahaas marka laga baxo, waxaan rabnaa in sharcigu si fiican u taliyo. Waxaad ogtihiin akadeemiyada Carmo waxaa ku jira dhallinyaro booliiska loo tababarayo, kuwo kalaa geli doona, tababaro badan baa socda. Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno ammaanka magaalooyinka iyo degaanada. Waxaan rabnaa inaan dib habeen ku samayno maxkamadaha haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan rabnaa inaan u soo jeesanno cuqaasha iyo siday ula shaqaysa dowladda, waxyaabaha la raba in la saxo. Waxaan rabnaa inaan bulshadeenna u soo jeesanno, inaan u adeegno si wada jir ah oon kala qoqob lahayn, deganaanshahooda ka shaqayno, ammaankooda ka shaqayno, horumarkooda aan ka wada shaqayno haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay oo u mahad celinayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, gobonnimada ay muujiyeen, garab istaagga ay muujiyeen. Waxaan sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku Dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya argagixisada meel kastay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin, cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto. Duruufaha ay noo kaday oo runtii dalkeennu marayo ma raba hadda inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa degaan walba in sida ugu habboon oo ugu fudud uu wax uga qaban kara inuu uga qabto. Puntland waxaan rajaynayaa shacabkeeda iyo dowladdeeda shaqada ay hayaan shaqo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa degaan walbana inuu sidaa noqdo. Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama degaanada kale Soomaaliya ha ahaato, in ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro. Puntland waxay ku guulaysatay gulufkan hadda socda, qolo walba waajibkay leedahay qaadaysa, wax isku khaldan ma leh. Dowladda, golaha wakiilada iyo golaha wasiiradu iyo madaxtooyada kaalintoodii bay qaateen, ciidamadu kaalintooday leeyihiin, bulshaduna kaalinteeday leedahay. Hadday wuxuu isku qasmaan wey meelaha dhibaatadu ka timaado oo cid wax qabatana la garan waayo, cid wax bi'isana la garan waayo. Waa inay wax walba ay cad yihiin. Ilaahay idankiis meel howl ka socoto khalad la waayi maayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay qorshihii dowladda inuu si habsamila u socdo, natiijo la garan karana ay ka timid. Inta dhimanna sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Wixii laga bartay oo wanaag ahna waa la sii kordhinayaa, khaladaadka laga bartayna waa la sixi doonaa haddii Ilaahay idmo.